Cisbitaalka takhasusiga ee Kaafi oo magaalada Muqdisho ku qabtay xafladda furitaanka qalliimada ciyaartooyda iyo dhaawacyada soo gaara. Isbitaalka takhasusiga ee Kaafi oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyay qalliimada dhaawacyada ciyaartooyda oo kala dhaawacyada seedaha, murqaha, jilbaha iyo sidoo kale garbaha. Isbitaalka Kaafi mar walba waxa uu taagan yahay qabtirka baahiyaha caafimaad ee dalka, waxauna isbitaalka sanad walba uu soo kordhiyaa dhakhaatiir iyo sidoo kale agab caafimaad oo tayo leh. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, macallimiin, ciyaartooy, agaasimaha waaxda garoomada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Taariq Cabdiljaliil, dhakhtarka cusub ee fulinaya qalliimada ciyaartooyda, iyo sidoo kale dhakhtarka guud ee qalliimada isbitaalka Kaafi, Dr. Cabdiwahaab Daare Cali Sow, iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Kaafi, Dr. Cabdiqani Cali Baashi, oo munaasabadda daafura waxa uu sheegay in qalliimadan ay bilaaban doonaan 1da Agoosto ilaa iyo 15-ka Agoostona ay socon doonaan.
Waxaa jiro qaliimada hadda la sameyn doono, insha Allahu tacaala, ciyaaryahan walbe oo xulka qaranka soo medelay, under age ha noqdo, of age ha noqdo, waxaa u ballan qaadaynaa 50% discount inuu ku heli doono qaliimada. Waa qaliimadan la sameyn doono oo bishan Agosto bilaaban doono, insha Allahu tacaala. Ciyaaryahan walba oo xulka qaranka funaantiisa soo xirtay, Isbitaal Kaafi wuxuu ballan qaadi doonaa inuu u sameyn doono 50% oo discount ah. Sidoo kale ciyaaryahan walbe aana soo xirin national team laakiin ah Serie A, Serie B, Serie C, wuxuu ballan qaadi doonaa 35% inaan u sameyn doono ayagana. Sidoo kale dhaawacyada ciyaartooyda soo gaarto, shalay u dambeeyay waxaa dheelayay MCC iyo waxaa dheelayay Horseed, ciyaaryahanna lugta ka jabay sidoo gacanta. Sidoo kale waxaa u ballan qaadaynaa ciyaaryahan walbe oo ay soo gudbiyaan xiriir kubadda cagta garoomadan dhaawac kusoo gaaro inaan u sameyn doono ayagana 35% oo discount ah, kabniinkooda ha noqdo, adeeg walba ha noqdo. Waxaa dheeri ah ciyaaryahan walbe oo xulka qaranka matelay, anytime isbitaalku waa imaan doonaa, consultationkiisa ama dhakhtarka inuu la kulmo free waaye.
Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo u badan ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xiriirka oo munaasabadda ka hadlay waxa ay bogaadiyeen isbitaalka Kaafi oo ay sheegeen in dalka uu keenay dhakhtar aad u wanaagsan, kaas oo fulin doona qalliimada soo gaara ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Waxaan ka shaqeeyey isbitaallo badan, waxaan sameynay qalliimo badan, jabka iyo sidaha, bedelka sinaha iyo jilbaha. Waxaan daweynay jilbu xanuunada, xanuunka dabarka, xanuunka muruqa, xanuunka iyo guud ahaan xanuunada lafaha, kala guusyada iyo sidaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhakhtarkeena. Wuxuu hore u qalin ugu sameeyey malena Axmed Taal walaalkiisa ee Cabdiraxmaan Taal, nin jeeye ka tirsan hore ugu sameeyey, rag badan oo ku sameeyey waa ognahay. Hadda Kaafiyu joogaa hore, laakiin ex meeshuu joogay. Marka koley dhakhaatiirta dalka inay kusoo bataan waa rabnaa, insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Xiriirka kubadda cagtana diyaar ay u yihiin koley inay ciyaartooy badan kawaanka ay soo saaraan, insha Allah. Waa mahadsantihiin aad aad.
Ciyaartooy badan oo gadaashaas fadhiso injury ayaa hadda meesha fadhiso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbitaal Kaafi inuu ciyaartooyga si deg dega oo wax nooga qaban doono insha Allah. Dad badana ujeedaa hadda oo si fiican u jeedo. Xitaa isbitaalka haddii lagu soo kordhi lahaa xatee tin abuur aad iyo aad aan u jeclaa lahayn. Runtii intaasna waa iska kaftan. Isbitaalka waa ugu mahad celinaynaa, waxyaabo badan inuu nagu soo kordhiyaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Baahiyo badana u qabnay, waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in ay baahiyaha gaarka ciyaartooyga haysato, sida Maxamuud Cabdinuur Meem oo kale oo injury ka qaba seedaha, Jibriil Xasan Fariid, ciyaartooy badana ujeedaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay nooga qaban doonaan, waana mahadsantihiin.
Waxaa muhiima laakiin in xaflad la dhigo waxaa ka muhiimsan in shaqada hore loo galo. Ani dadka waxaa waaye kheyr iyo khasaara aqaanaa, waa isdhiibay lugta amaba hadday qaloocantahay ama toosa u qaloocato ama ha toostay geed, waana ii toostay, ma fahanteen? Marka raggana saasaa laga rabaa. Inta Hindi iyo South Sudan iyo meelo kale ka dhici leedeen, waddankiina isku dhiiba. Doctoorka anaa hubo, nin la hubo waaye.
ACL keliya maaha, nin lafaha waddanka uga fiican ma joogo. Marka ciyaartooydan oo ayagoo xaafadoo jiif lacagtaa siiyeysiin, ayagoo idin shaqeeya lacagta sii marka keena, waana mahadsantihiin.
Run ahaantii ciyaartooyda Soomaaliyeed inta badan ayagoo da'yar waxay uga baxaan garoomada waa dhaawac kasoo gaaro dhinaca jilibka. Haddii aad xal u keenteen, waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulada kala duwan ee naadiyada. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay qalab tayo leh iyo dawo tayo lehba la keeno si ay ciyaartooyda ay usii wataan xirfadooda.
Ciyaartooyda hadda tabanaysa xanuunada noocaan ah oo laga sheekeeyo oo dhakhtarku ka sheekeeyay hadaaye, si ay hibaayadooda kubadda cagta ugu sii jiraan, waxay la tahay inay tahay fursad fiican oo maanta lagu soo bandhigay halkan isbitaal Kaafina soo bandhigay. Markii laga hadlayo ciyaartooydeena, waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan oo niyadda ku hayay inay ka fikirayaan xagee u aadi laheedeen hadduu dhaawac idinku dhaco ama aad tabanaysiin dhaawacyo muruq ah, dhaawac laf ah, jilib ah, intaba aad tabanaysaan. Marka way fiican tahay hadday noqoto medical consultation inay usoo doontaan.
Waxaan rabaa inaan run ahaantii u sheego Doctor Cabdiwahaab iyo tiimka dhakhaatiirta taariikh in run ahaantii ay waddankan ku dhiiradaan dhaawacyada faraha badan ee injuryga sportska iyo meelaha kale ku yimaado inay run ahaantii ay wax ka qabtaan kana sameeyaan.
Marka waan u mahad celinayaa tiimka Cafi Hospital ee maanta soo kordhiyey qeybta maaragtay orthopedic sports injuries daweynteeda. Waxaan leeyahay shaqada aa qabateen, Allah yubaarik fi juhuudikum wanashkurukum shukran jaziilan. Waxaanaan rajeynayaa in waxa ay soo kordhiyeen inay wax weyn usoo kordhin doonto.
Cabdulaahi Xire, agaasimaha waaxda garoomada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya, munaasabadda soo xiray ayaa u hambaliyey isbitaalka Kaafi oo sheegay mar walba u taagan yahay qabtirka baahiyaha caafimaad ee bulshada, waxauna ku ammaanay in dalka ay keeneen dhakhtar ku wanaagsan qalliimada soo gaara ciyaartooyda, waxauna sheegay inay ka faa'iideysan doonaan ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Caawa waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka ololahan ciyaartoyda la rabo dhaawacyada soo gaaray in dib repair loogu sameeyo. Sharafay runtii ii tahay inaan kasoo qayb galo. Keliyana waxaan u malaynayaa inaysan ahayn ciyaartoy keliya, laakiin xafladana ciyaartoyda khaas u ah. Isbitaalkana waa uga mahad celinaynaa inay ka fekereen qalliin aan muddo badan waddanka lagu samayn, dhibaato badan oo ciyaartoyda kala duwan ee Soomaaliyeed haysa inay inta ka fekereen keeneen dhaqaatiir khibrad leh, kana fekereen inay fursaddaas waddankoodii ugu keenaan, ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabaa inaan ka codsado maamulka Cafi Hospital, waxaan rabaa inaan ka codsano inaan keliya laga fekerin qalliinke, dhaqaalahana laga fekero oo ciyaartoyda loo fekero, jeebkooda ayagana loo fekero.
Isbitaalka Kaafi waxa uu qabanayaa qalliimadan 1da bisha Agost ilaa iyo 15-ka. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.